Hartiga ahaayoo halkan ka tegay loogu khayaamay. Laba wasiir baa waxaa la yidhi nin walba inta loo yaro wasiirkaasaa lagu siinayaa. Dastuurkaa dhan waxaa lagu ansixiyey laba wasiir baa nin walba loo siinaya. Ilaahay horta qofku caalaf ugu daraa wasiirnimada helaya, laakiin madaxweynuhu ma aha nin doqona maaha, waa very clever. 66 xildhibaan oo halkan ka tago hartiya wuxuu ku qanciyey inuu labadaa kursi nin walba siinayo. Hadda dastuurkii buu ka ansixiyey. Hadda xalay waxaa la ii sheegay inuu yidhi qabuuraha la duminayaan boosasadi ka siinaya, inta kale dhammaystira. Qabuu waxaa laga hadlayo maanta Soomaalida arrimaha maanta ee isha ay ku hayso waxaa ka mid ah faagidda qabuuraha. Annagu marka waxaan rabnaa qabuuraha halkaa laga soo celiyo inaan horta wiigga ugu horreeya aan ka dhigno wiiggii Puntland qabuuraheenna ubaxna aan ku beeri lahayn, aan waraabin lahayn. Kuwa halkaa laga soo ceshana waxaan rabnaa inaan halkaan dib uu aasid ugu samayno.
In Soomaaliya Puntland ay ka baxdo.
Ugu daro baarlamaankuna waa ka dhex guuxaysaa, laakiin marna annagu danaha Soomaaliyeed guud ahaan waxaan rabnaa inaan laalno, laakiin waxa muhiimaddu tahay Puntland wuxuu diidayaa inay ku dhaqanto qodobadeeda dastuuriga iyo ka federaal ku ogolyahay midna ma jirto.
Qorshayaasha idiin degan iyo howlaha ka hadlaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kalfadhigu wuxuu ku soo beegmay maalin khayr leh, barako leh. Waxaana jecelahay in khudbaddii dee baarlamaanka iyo tii madaxweynahaba aad dhegaysateen. Runtii dee waxay ahayd weli furitaankii bay ahayd, lama gelagodin ajendayaashiisii, insha Allah biidnillahi kariim.
Xildhibaane, Puntland hadda waqtigan la joogo waxaa ka taagan dhaqaale ba in dadkuna waxay wajahayaan xaalad adag. Bal xaaladahaas maxaad ka ogtiin kulli shacabkuna waa tihiin?
Fiirig, maanta waa maalintii ugu horreysay kalfadhigii si labaad la furay ee baarlamaanka. Waa laga hadlay arrimaha bulshada dhammaantood, dhaqaalaha waa laga hadlayaa. Aan gudagalna ajendayaasha iyo ma taqaannaa in furitaanka baarlamaanku waxa ugu weyn hadda laga hadlayaa waxay ahayd dee sanadka maanta waa ujeedaa qabuu waxaa laga hadlaya maanta Soomaalida arrimaha maanta ee isha ay ku hayso waxaa ka mid ah faagidda qabuuraha. Annagu marka waxaan rabnaa qabuuraha halkaa laga soo celiyo inaan horta wiigga ugu horreeya aan ka dhigno wiiggii Puntland qabuuraheenna ubaxna aan ku beeri lahayn, aan waraabin lahayn. Kuwa halkaa laga soo ceshana waxaan rabnaa inaan halkaan dib uu aasid ugu samayno, sababtoo hadda de waa ujeedaan iyagii baa maanta waxay ku jiraan khatar, waxay ku jiraan arrimahaasaa hadda aan rabnaa inaan ka wada hadalno sidaan u diyaarin lahayn.
Xiriirka dowladda federaalka ee Puntland waa kala dhataalan yahay, islama haystaan. Bal xiriirka ma laga yaabaa inayn dowladda ku raacin ama xukuumadda ku raacin go'aanka ay qaadato aad ka duwan qaadataan?
Ku degdegii lagu sameeyey dastuurka federaalka ee faragelinta ahaa, ajandaha iyagan ayaan rabnaa waxaan inaan ku soo darno kagana doodno, annagoo masiirka iyo shacabka reer Puntland aan matallo aayahooda aan rabno inaan halkaa kaga doodno. Runtii dee waxay ahayd arrin laysku khayaamay. Waa la yaabanahay, waxaan aad ula yaabanahay sidii xildhibaanadii hartiga ahaa oo halkan ka tegay loogu khayaamay. Laba wasiir baa waxaa la yidhi nin walba inta loo yaro wasiirkaasaa lagu siinayaa. Dastuurkaa dhan waxaa lagu ansixiyey laba wasiir baa nin walba loo siinaya. Ilaahay horta qofku caalaf ugu daraa wasiirnimada helaya, laakiin madaxweynuhu ma aha nin doqona maaha, waa very clever. 66 xildhibaan oo halkan ka tago hartiya wuxuu ku qanciyey inuu labadaa kursi nin walba siinayo. Hadda dastuurkii buu ka ansixiyey. Hadda xalay waxaa la ii sheegay inuu yidhi qabuuraha la duminayaan boosasadi ka siinaya, inta kale dhammaystira.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Ma jirtaa in aad ka doodaysaan baarlamaankana la hor keenayo in Soomaaliya Puntland ay ka baxdo?
Fiiri, waxa lagu heshiiyey oo dastuurka ahaa madaxda qaranka loo doortay haddii lagu dhaqmi waayo wax naga hortaagan Puntland inay aayaheeda ka tashato ma jiraan.
Ma jirtaa in qorshahaas jiro?
Qorshahaas baarlamaanka in dastuurkii lagu xadgudbay laga doodo ajandaha maantana waa laga codsaday baarlamaanka in lagu daro, baarlamaankuna waa ka dhex guuxaysaa, laakiin marna annagu danaha Soomaaliyeed guud ahaan waxaan rabnaa inaan laalno, laakiin waxa muhiimaddu tahay Puntland wuxuu diidayaa inay ku dhaqanto qodobadeeda dastuuriga iyo ka federaal ku ogolyahay midna ma jirto.
Xildhibaan, waxaa sheegtay magaalada Boosaaso iyo magaalooyin kale in loo degan yahay xaafad xaafad iyo beelbeel. Maxaad ka leedahay? Dad badan baa ka soreeya colyooliya, dadkaas uma degana xaafad xaafad iyo Gaalkacyo iyo Garowaad sheegtay inay si gaara loo wada degan yahay, bal iyada maxaa ka leedahay?
Sida Garow waa caasimaddii dowladda Puntland, waana ogtahay adaa degan. Muxuu tiriya xaafadul carab ma kaaga bilaabaa Boosaaso?
Ay bal sheeg.
Waad ogtahay xaafada baa loogu magac daray, xaafadul carab baa la yidhahdaa, xaafado kalaa magacyo kale leh, waana ceebna maaha dadku inay de community ahaan markii wax la bilaabaya ay wada degaan. Aad baad mahadsantahay.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horayn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam, *lacagta, * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.